Waxaa qadka ku jira muwaadin u dhashay ee ma arkaysa muwaadiniinta Soomaaliyeed oo raba stuudiyan inuu ka warramo, uuna soo wacay, dib ayaan macnihii ugu celinay. Waqtiguu kooban yahay, adoo soo koobaya, ma arkayse dadka lagu xidhay magaalada Gaalkacyo sideed u aragtaa?
Ustaadow, sin salaame adi dhegeystayaasha jaamacadda SMC. Salaan kadib, niyow, maalin walba Soomaaliya horta mucjise yoonay wala la yaabo yaa la aragay. 18 sano ka hor lan la diliya dad in dile dad an qobsade. Horta mucjiso waaye Soomaaliya, way waaye masiibo dhan walba waa ka habsati. Ay awooda meherka lahaay yaa la roogaari lanko markii abaar dhiid, marka abaara yaale moosh ay awooda meherka lahaay amalan agdatan. Madii intaas laha ku gudubo, niyow, hoobalan 18 sano ka hor la dili balan doodaw. Dadkan Digili Mirifle laleeyey walaagi 18-kaas sano ka hor lah ka dili iyo wali haddii la dilay hadda dhawo boogtiyo quuyano. Walaagi rafaadkii Boosaaso ka dhiyay, Laascaanood ka dhiyay, meeli dhashiikaga lakaka dhow iyoonay dadkii malabka iyoga maaladaayaan wala xisaab aan lahayn horta unina noo dili. Laakis mayba moode ee Soomaaliya marki la xisaabtama un ino qashan qublayba ino dadba unan ahayna. May weeli lang hadiiba la dilona dilyay walban hayna howsa dad dilona may la araayusa sa hadda ad araga hayta meel maamulka hooyada federaalka may la aray haddii Puntland eta aabaha federaalkana Koonfur Galbeedu la ara jiri. Haddiiba Puntlandtii hooyada federaalku la lahay dad oo qabiilo oo mise oo may la araayusa oo nimankaasaha ka jeedne uni afduubani dadkun an lahayne maamulki beleyin uni haysane saldhig boolisa dadkunka hirinyina 18 sano ka hor dad la diliyaa lan haysada. Marka hooyadii federaalkadii la sheegay horta Soomaaliya marka mayna tusaase inuu qabiil eta qabiilna weli inka bana dadka keliya ee lan dowladeeyaw la dhibaateeyaw ee calanka Soomaaliya laka dilaaw barnaamij kasto la sheenona la hansaaraw qornyo fashaga ee laka shaqaysaw Digili Mirifle waay. Marka Digili Mirifle maanta meeliyo fadhiyan aan mayba ka jeelada faday 91-dii ilaa haddii inuu gumaysi lay ka jiraano dowladdii salbalaarba lanku hurayne salay lan haysada. May weeli haddii hurway lalayo siyaasiyiin leyno, saraakiil leyno, jenaraal leyno, ciidamo le madaxweyne isteed leyin dowlad dhexena mana baarlamaankina iyo fadhiyaano golihii sharci dejinta sharci jona makasaa dastuurka iyo baktiga iyoonay wasiir gaashaandhig wasiir arimugud walwalba markii iyo lasi ummadiyona lanko maalin harko hoos jay indoodaw injerna inuu la gumaysado ya roonayte madaas mayba la arafaday dadkan hurma ee lan indoodaw male. Hadda dadkina maylika leeya hur waay. Qaabka hadda ndhaqamaayan dadka siyaasiyiinta ena mayba ang malayta ino dad naftir jobo magaa reewangnimada laha kashabay, laha baray, laha tababaraday, la sheenay diirkan kor reewan laha kaka dhigay hoosna Soomaalidan kala gumaysta jeelka ahoo Daarood ama Dir ama Hawiyo ahoo nimankan noolaliyoba indiidino adduunye aakhiraba inoo ka dhagaman Digil Miriflaba indiidin masiirjo inoo ka taladan inoo nimankaas diirka hoos ka eyin korkunlay reewin laha ka dhikay ama Digil Mirifle laha ka dhikay. Marka niyow taas nasiib daro waay. Habeen igeeb ajalad usuble inoona ninsheeno marba heestona nindaara dadka siyaasiyiinta laka sheegayna aada qaatahaadano ku kastana jika Hawiye jika Daaroodba ka dhamaado waay. Nasiib humo waay, laakiis may iileeta maanta oo 2026 la rooga caalamka halguri nagadi meediyaha anka sareeyana Digili Mirifle maanta iyo kafaano koran wal Soomaalida kale an ogayna hataa iyo laka ogaadahay inoo la hunduro dadkaanona la dhibaatay Soomaali isdhex degaasa marinka muhiimka ee la dhexmaro uni iskale mayla araayis baawurtan ilaa Doolow Itoobiya Kismaayo inta dhamaraayan. Marka niyow nasiib daro waaye inuu dadki shacabka haayan hundurmo ka jiran siyaasiyiintana siyaasi diirka kora Digili Mirifle laha ka dhikay hoosna Soomaali maxaa kae waaye. Marka inuu shacabkaanana kasuwaayano gacmo isqobsadaano war maamulka odaygan hadda anka dambooy oday Runsheekh eh Xaqiiqda an nool waa Ilaahay maylaaraa'isu dembijay dembi waalidjay dhaaf. Digili Mirifle yeeba hureeyow umbaahan. Maamulka haddi la sheega naftirjay laku hureeya e dulli e aada qaate e diirka kori Digili Mirifle keeye, hoos Daarooda keeye, maamulka hadiroog dhinigo Hawiya keeye, jikidiyana galay si toosan haroodi. Marka umadaan nimankan ka habsadeen ma aarsada korta. Haddii runtiis waay, haddii dhinigaas walaakiiweela gurigan adan ka aarsada korn, guridaadna adan ka badbaadan, adduunyo male adan noola baba noolal hun eh inuu sun dhalo dhanto ama isdeldelo hada kiirito waay. Marka dadkan nasiib dari ka habsati iyo inis adag walaa adeerka sheegay runtis waay, iyo inis adag dadkala man adag Ilaahiya rooga kelin wablan kala walweela hoba dhahdiyo isgalangna bertiyo afaysan. Marka dulinimi ka habsati dadkan Ilaahay handaryooma. Jaamacadda SMC 1001 jeera mahadsanta umudan buraarugsho dhagaraha lahangmaleegaw meel walba shirgooljo yaala sheegden, laakis doqon doqon alaf male, doqon gergar male, wa shu'uubtinagaden caalamka shu'uuba dagaalamaas dowladaha iyone waxaan shu'uubta ka badan haddii gacmo lisqobsada maalinta hoos iyo hor iyo liska huray doon waxaan dulliga oo nii habsideen mayla aray 35 sana maa iyo maxaa walba haadanba maga abuwadadan dadkan inuu liska qobada waay. Tan noolal me'e, tan tala me'e, 35 sano kadib inuu weli looma ooyaan le unahaana dadkaani dhini kasta laka dhibaatay ganacsidiyo la booba yaa Soomaalinimadii lakiin diida allanka lakiin gumaada. Mar waxaas wal kasto hungna ada lakiin saari taas dhibaato waay. Wal welbi aragni dadki shalay weel Etoobiyana lahay haddana iyo Etoobiya niikiyaayan muwaadin Soomaaliya heebtis usoo rooga dilen. Waxaasniyo wal Soomaali dhugunsado korto ama dadka sharafta leh Soomaalinimada kaweyn dhugunsado koran ma e. Haddii kadib may qobee war alaan alwalmakootaraw diinta Islaamka may qobte dhegmi dhegmi koofu dhiyaas ma oshamaa lanka hooba Ilaahay 9 biloodaha kii dhali lankaasi 9 bilooda ka dhaladi mansabka iyo maamuuska iyo awoodana adi inis weelas ma lan anti kiin kooy lankiinka aaraw male gumaysini Ilaahay ma koo qaadaw adi iska qaadas gumaysini dhiiga lindaadiye. Marka Digile Mirifle degaal kasto Soomaali laka huriye iyo laka huriye haddana iyo laka aflagaade iyo laka dulayse iyo laka qobsade. Marka hadda saadan kadib Ilaahay jahanamo ma meel kala ma kashibaw. Haddiiba ciidankan ka badan Soomaaliyan isan atin, siyaasi isan atin, baarlamaanka la sheega isan atin, shacabkeen malaayiin ayin shala gohaayan, haddana meel walba baroor Soomaaliya kaweerasa isan lay baroortin yaala nasiib daro waay. Tan Ilaahay inuu kibiyo lana Ilaahay aan tuugar wal kala un arag korna male. Jaamacadda SMC na eed iyo eedaan mahadsanta.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa muwaadin maskaxdiisa xorowday ee ka mid ah malaayiinta Mayland Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo.
Arrintan silsilada oo aada looga hadlayo, silsiladaas waa waxana aan sameynay dhalinyarta nagu xiriiray. Ana naftay hata markii lagu xiray hataa waa jiifay. Marka barnaamijka loo sameeyana dee social media hataa lama dhigin, groupka intaarta la dhigay. Dee silsiladana wax maamulka shughul ku lahaa oo xataa wax ka ogey ma ahayn. Taliya saldhig wax kama ogeyn, askari kale wax kama ogeyn. Waa dhalinyartaasa samaysay. Dhalinyartana waxaa u sameeyeen si meesha howsha noogu fududaato oo tolka uu u gaaro in la naxaysto oo la ogaado darteeda loo sameeyey.
Waxaana loo sameeyey maadaama maalinkaas aanu maalinkii labaad saldhigga ku xirneen, qabiilkii xaggiisana wax wara ay nooga soo bixi waayeen. Muddo 6 biloodana aan qabiilka arrinkaa la wadaagaynay, annaguna aan u taagweyno u tabar weynay inaan u bixino magtaas, maadaama aanu nahay dad iska tabar yar oo dad yar weliba magaalada ku degan. Marka siliskaasi annagoo midna ku xiray oo maamulku nagu xiray oo nala ku dhibaateynayay ma ahayn. Waa mid dhalinyaradaas iyagu ay sameeyeen oo iyagu ay iska duubeen buu ahaa.
Halkan waxaa ka caddeynayaa in sawiro baraha bulshada qabsaday oo saldhig lagu jaafeynayo waxba ayna ka jirin. Dadka qof dadkaa sideedda qof saldhig ku xiran yihiin, si sharciga ku xiran yihiin, warqad maxkamadeed oo fulina bay ku xiran yihiin. Mag waxaa loo istaagay 18 sano ka hore oo muddo laga wada fadhiistay oo wax go-aan aan laga soo saarin. Qabiilkii si sharciga mareen, maxkamaddii tageen, maxkamaddii ka dacweeyeen, maxkamaddii warqad fulina soo saartay waana loo keenay. Sidii baa annaga nooga jawaabnay, saldhiggii ku xiran yihiin, way ku nabad qabaan, way ku caafimaad qabaan.
Annaga waa nala ka dacwooday, sharci baa nala ka dacwooday, nalama dilin, dhibaato kale nalooma geysin. Saldhiggii nala keenay baan weli ku jirnaa.
Hadda beeshayadan waxaan ka codsanaynaa, maadaama inagu nahay dad gobolkan ku nool oo ka shaqaysta, in magtaasi ay naga bixiyaan. Dhammaan dadka meeshan jooga waan salaamayaa, saxaafadda ugu horeyso, dhammaan ummadda Soomaaliyeed dalka iyo dibaddiisa ku noolna waxaan u sheegaynaa, maxaabiis baan nahay. Waxaan ku xiran nahay saldhig la yidhahdo saldhigga Siinaay, xero Siinaay, gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Aniga waxaan ahay nabadoonkii beeshan. Dadka hadda maxaabiista halkaa ku xirxiran waxay u xiran yihiin mag lagu leeyahay qabiilka ayay u xiran yihiin. Magtaasoo aanu isku leenahay beel beelaha Soomaaliyeed ka mid ah. Magtaas in muddo ah bay soo jiitamaysay, in badan baan ka hadalnay. Marka haddii Ilaahay idmo, magtaasaa naloo haystaa. Si badan baa looga hadlay arrintaas. Dee kolley dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaan saldhiggii sharciga ahaa aan ku xirannahay, maxaabiisna aan nahay, waxa aan u nahayna ay tahay magtaas nalo ku leeyahay. Dee qabiilka iyagana waxaan ka codsanaynaa magtaas, maadaama mag la isla qirsan yahay ay tahay, hadda dadku waxbay isku yeeshaan. Annaga waa nala ka dacwooday, sharci baa naloo ka dacwooday, nalama dilin, dhibaato kale nalooma geysin. Saldhiggii nala keenay baan weli ku jirnaa. Hadda beeshayadana waxaan ka codsanaynaa, maadaama inagu nahay dad gobolkan ku nool oo ka shaqaysta, in magtaasi ay naga bixiyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararka faafay waxaa ka mid ah in laydin afduubtay, guri laydinku afduubtay, maxaa ku dhahay, saldhigna aan la idin geyn. Maxaa ka jira?
May, wax annagu xaafadaa nala ku xiray ma jirto. Saldhiggan baa nala keenay markii nala soo qabtay. Weliba isla maalinkaas annagoo hawshaas u fadhina baa nala soo xiray. Raggii naga dacwoonayay baa maxkamadda ka dacwooday, warqad baa maxkamadda laga soo siiyey, sidaasaa nala ku soo xiray. Haddii nala soo xirayna, hadda wax dhibaataa kaleo naloo geystay ma jirto. Xaqaas maqan in nala ka helo baa naloo haystaa. Qabiilka iyagana waxaanu sheegaynaa in xaqaas nala ka helo. Annaguna xaqaan leenahay baa gobolka yaal. Guddoomiyaha gobolkana shalay waan u sheegay, annaguna taayadu inaan si fudud u helno, tii annaga nala ku lahaana sidii loo heli lahaa adigu laftaada mas-uuliyaddaada aad ka qaadato, intaasaan u sheegay. Marka intaasaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan qabiilka annagu aan ka dhalanayba u sheegaynaa. Marka maya, magta annaga aan ku leenahay reer Qalaf baan ku leenahay. Magtana waxaa nagu leh isla reer Qalaf baa nagu leh. Guddoomiyaha gobolkana arrintaas in badan buu ka ogyahay. Marka waxaan warkayga kusoo gaabinayaa in magahaas si wanaagsan oo sharaf leh loo kala helo, insha Allah.
Inta samadoonka sheegay, anaga magtaasa u xirannahay. Niman reer Khalafa mag nagu sheegtay oo nagu leh, anagna mag baa ka rabnay. Dee wax kale dhawaatay aanu nagu hayo ma jirto, oo saldhig Siinay baa ku xirannahay, maamulka gacanta nagu hayo. De magtaasa u xirannahay. Dee adduunyadana meel aan lagu ogeyn ma lahan. Tolka waxaa u sheegaynaa, ana xaafid kuma xirinin oo qabiil xaafid uguma xirinin, magtaasa ku xirannahay. Saldhig Siinay baa ku xirannahay. Aniga maamulka gacanta nagu hayo, wax dhawaatay wax shidaana nagu hayo ma jirto.
Anigoo ah magacayga Axmed Maxamed Jaamac, taliyaha saldhigga Siinaay, halkan waxaa ka caddeynayaa in sawiro baraha bulshada qabsaday oo saldhig loo jaafeynayo waxba ayna ka jirin. Dadka sideedda qof saldhig ku xiran yihiin, si sharciga ku xiran yihiin, warqad maxkamadeed oo fulina bay ku xiran yihiin. Mag waxaa loo haystaa 18 sano ka hore oo muddo laga wada fadhiistay oo wax go-aan aan laga soo saarin. Qabiilkii si sharciga mareen, maxkamaddii tageen, maxkamaddii ka dacweeyeen, maxkamaddii warqad fulina soo saartay waana loo keenay. Sidii baa annaga nooga jawaabnay. Saldhiggii ku xiran yihiin, way ku nabad qabaan, way ku caafimaad qabaan. Cid wax dhibaata u geysatay ma jiro, qabiilna uma xirna. Waxa weeye waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan in baraha bulshada dad siyaasadeed siyaasad rabo dhexdeeda baa adugu barnaamijkan ka shaqeeyey. Marka waxa weye annagu waxaan caddaynaa saldhig ahaan iyo taliya saldhig ahaan in dadka annagu gacanta aan ku heenno ay ku nabad qabaan, bartaa ay joogaan, arrintaasna u xiran yihiin warqad maxkamadeed iyo si sharciga inay ku xiran yihiin.